Kasakow sharciga maaraynta miisaaniyadda, sharci nambar 17, qodobkiisa 23aad, faqradiisa koowaad oo siinaysa wasiirka maaliyadda awoodda ku noqoshada miisaaniyadda, waxaa jira sidoo kale sababo kale oo qasbaya in miisaaniyadda 2023-ka lagu noqdo. Sidaad la socotaan, miisaaniyadda qaranku waxay saldhig u tahay heshiiska geedi socodka deyn cafinta ee dalkeennu ku soo jiray muddo fara badan. Heshiiskaas oo aynu kula jirno hay'adda lacagta adduunka ee loo yaqaano IMF ayaa waxa uu leeyahay bartilmaameedyo iyo shuruudo joogto ah oo ay tahay in la ilaaliyo. Haddaba, sida aad la socotaan, miisaaniyaddii 2023-ka ee la ansixiyey dhammaadkii sanadii 2020-ka, 22-ka, waxaa muuqata inaanay ahayn miisaaniyad dheelitiran, oo macnaheedu yahay inuu jiray lacag lagu qiyaasay 27 milyan oo dheeri ah oo dakhligeedana aan meel la saarin inay ku jirto. Marka la kala jaro wadarta dakhliga iyo deeqaha dibadda iyo wadarta kharashka miisaaniyadda, waxaa kuu soo baxaya faraq gaaraya 27 milyan. Waxaa intaa dheer, waxaa sidoo kale jira bartilmaameedyo la xidhiidha jaangooynta dakhliga gudaha oo aan laga hoos mari karin, iyo jaangooyn dhanka kharashka ah oo iyana ay lagama tahay in la ilaaliyo. Kadib qiimayn dheer oo lagu sameeyey dhanka kharashka, waxaa muuqatay in uu jiro iska horimaad miisaaniyadda 2023-ka iyo heshiiska inaga dhexeeya hay'adda IMF-ta ee lacagta adduunka oo u baahan in la xalliyo. Arrimaha noocaasa ayaa runtii waajibinaya in miisaaniyadda idin hortaalla lagu celiyo si laysu waafajiyo commitmentka iyo heshiisyada aynu dunida la gallay, iyo sidoo kale in kharashaadkeennu uu noqdo mid xaqiiqo ku salaysan oo ku salaysan dakhligayna soo geli kara. Guudmarkaa dheer kadib, kooban kadib, waxaan rabaa inaan guudmar kooban idinka siiyo faahfaahinta miisaaniyadda iyo sida ay u eg tahay ku noqoshada miisaaniyadda 2023-ka. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo miisaaniyad sanadeedka 2023-ka ayaa u kala saaran madaxyo si la mid ah miisaaniyaddii sanadkii 2022-ka. Guud ahaan dakhliga gudaha ayaa lagu qiyaasay sanadka 2023-ka qadar dhan 283.3 milyan, halka dakhliga gudaha ee sanadka 2022-ka uu ku soo dhammaaday qadar dhan 262.7 milyan. Deeqaha dibadda sanadka 23-ka waxaa lagu qiyaasay qadar dhan 625.7 milyan, halka ay sanadkii 2022-ka ku xidhantay qadar dhan 459.2 milyan. Dakhliga gudaha wax isbeddel ah laguma samayn, waa sidii hore loogu qiyaasay miisaaniyadda hadda idin hor taalla, balse waxaa jira isbeddel ku yimi deeqaha oo markii hore lagu qiyaasay qadar dhan 667.4 milyan, halka iminka ay tahay 600.7 milyan, taasoo macnaheedu tahay inuu jiro hoos u dhig lagu sameeyey deeqaha dibadda oo ah 41.7 milyan. Kharashka ku noqoshada miisaaniyad sanadeedka 2023-ka. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweye, sida ka muuqata buugaagta idin hortaalla ee miisaaniyadda, wadarta ku noqoshada miisaaniyadda sanadka 2023-ka waxaa lagu qiyaasay qadar dhan 909 milyan, halka ku talagalka miisaaniyadda 2023-ku uu ahaa 977.6 milyan.
Waxaa hoos loo dhigay qadar dhan 86.6 milyan oo u dhiganta 7% miisaaniyadda guud. Hoos u dhigaas oo kale ah miisaaniyadda kharashka joogtada ah ee dowladda oo hoos loo dhigay qadar dhan 27 milyan sida aan horey u tilmaamay, halka mashaariicda la dhimay 41.7 milyan. Ku noqoshada miisaaniyadda ayaa u qaybsan qaybo kala gedisan sida miisaaniyadda kharashaadka joogtada ah ee dowladda iyo miisaaniyadda mashaariicda oo kale ah 453.9 milyan iyo 455.1 milyan. Miisaaniyadda guud. Ku noqoshada miisaaniyadda sanadka 2023-ka ayaa ah 909 milyan, taas oo ay tahay 453.9 ama dhibic sagaal milyan oo u dhiganta 49.9% miisaaniyadda joogtada ah, halka 455.1 milyan oo u dhiganta 50.1% loo qoondeeyey kharashaadka mashaariicda. Hay'adaha adeegga maamulka waxaa ku jira howlaha lagama maarmaanka ah loogu talagalay socodsiinta hay'adaha maamulka dowladda. Miisaaniyadda kharashka joogtada ah ee loo qoondeeyey waxa uu noqonayaa qadar dhan 183.1 milyan, halka mashaariicda loo qoondeeyey 145.9 milyan. Sidaa darteed, wadarta adeegga maamulka miisaaniyadda guud ee hay'adaha dowladda ayaa ah 329 milyan, halka mashaariicda guudna uu noqonayo 36.2%. Hay'adaha adeegga amniga iyo difaaca. Adeegga amniga iyo difaaca ayaa loo qoondeeyey miisaaniyadda joogtada ah qadar dhan 195.7 milyan, halka dhanka miisaaniyadda mashaariicda loo qoondeeyey 0.1 milyan. Sidaa daraaddeed, miisaaniyadda guud ee hay'adaha amniga iyo difaaca ayaa ah 195.8 milyan, taasoo ka ah miisaaniyadda guud 21.5%. Hay'adaha adeegga dhaqaalaha. Adeegga dhaqaalaha ayaa loo qoondeeyey miisaaniyadda joogtada ah qadar dhan 42.9 milyan, halka miisaaniyadda mashaariicda looga qoondeeyey 99.6 milyan. Sidaa daraaddeed, wadarta miisaaniyadda loo qoondeeyey hay'adaha adeegga dhaqaalaha ayaa ah 142.2 milyan, taasoo u dhiganta miisaaniyadda guud 15.6%. Hay'adaha adeegga bulshada. Adeegga bulshada ayaa waxaa loo qoondeeyey miisaaniyadda joogtada ah qadar dhan 32.2 milyan, halka miisaaniyadda mashaariicda looga qoondeeyey qadar dhan 2 milyan 200 milyan sagaal 209.5 milyan. Sorry, aan ku noqdo 209.5 milyan. Sidaa daraaddeed, wadarta miisaaniyadda loo qoondeeyey hay'adaha adeegga arrimaha bulshada ayaa ah 241.8 milyan oo u dhiganta 26.6% miisaaniyadda guud. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la socotaan, diyaarinta miisaaniyadda iyo ku noqoshadeeduba waxa ay ka mid yihiin bartilmaameedyada muddaysan ee geediga dayn cafiska, kaasoo hadda meel maraya gabagaba ah. Sidaa daraaddeed, aniga oo ka faa'iidaysanaya fursadda kulanka wadajirka ah ee labada gole, waxa aan golaha sharafta leh ka codsanayaa in gacan buuxdana lagu siiyo, si dhowla naloogala shaqeeyo sidii loo xaqiijin lahaa bartilmaameedka iyo yoolka qaran ee muddada badan tacabka la soo gelinayay. Waxa aynu haysanaa bilo kooban si loo xaqiijiyo hadafkaa weyn. Runtiina waxaan aaminsannahay Haddii aynu gacmaha isugu geyno oo aynu isugu tagno in la xaqiijin karo si dalkeennu uu uga baxo deynta culayska badan ee inaga hor taagan, in aynu fursad u helno inaynu ka faa'iidaysanno mucaawimooyinka iyo maxaanku idhaahdaa maaliyadaha caalamiga ah si aynu u horumarinno kaabayaasheenna dhaqaalaha iyo kuwa bulshada intaba. Arrimaha ugu waaweyn ee ina hor yaalla ee golayaasha runtii ku xidhan waxaa ugu horreeya ku noqoshada miisaaniyadda ee hadda idin hor taalla, oo ay ahayd in bishii Juun ee la soo dhaafay la meel mariyo, hase yeeshee sababo jiray darteed oo xajkii iyo arrimo noocaasa la xidhiidha dib u dhacday. Marka innaga oo runtii ka duulayna bartilmaameedka muddaysan ee laynagu qiimaynayo, waxaan golaha ka codsanayaa in sida ugu dhaqsaha badan ee suuragalka ah looga baaraandego loona meel mariyo. Waxaa kaloo iyana ina hor yaalla oo aan maanta codsanaynaa in la qaybiyo sharciga hantidhowrka qaranka, oo isna ka mida bartilmaameedyada waaweyn ee ina hor yaalla, oo muddada la rabay in lagu meel mariyo ay gebagabo ku dhowdahay, 28-ka bishanna ay tahay marka ugu dambaysa ee laynaga rabay inaynu gaadhno. Marka howlaha sidaa u culculus oo runtii aynaan wakhtina haysan, howlo qaranna ah baa ina hor yaalla. Waxaa isna iman doona oo halkan la rabaa inuu maro sharciga cashuurta dakhliga ama tax revenue bill-ka, oo isna gebagabo ku dhow oo golaha iman doona, oo arrimaha bartilmaameedyada waaweyn ku jira ee laynaga rabo, runtiina intoodubana aasaas u ah dibhabaynta iyo maaliyadda iyo arrimaha dhaqaalaha. Marka anoon ku dheeraanahayn, golaha sharafta leh waxaan ka codsanayaa in arrimaha loo dhug yeesho, indho qaranna lagu eego, sidii loo furdaamin lahaa loona fududayn lahaana gacan buuxdana lagu siiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.